Wataa wataa maxaabiistiin maantow. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya adeer. Guuliyo gobonimo.
Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyay huwaney? Maanta maalin ka xanuun badan oo ka khasaaro badan huwanta weligood maysan arag. Caadiya dhiigooda loo tus. Micnaha dagaalkii beenta ahaa ee 9-ka bilood Gooja Cadde laysku horfadhiyo, wiili abti baan isku nahay, ha loo tura la dhahayo, kaasa beenuu noqonayaa. Kii ka dambeeyey beenuu noqonayaa. Kii shalay Qorilugud aageeda ka dhacay oo balliga Galgal laysku galay oo huwanta lagu jibiyey beenuu noqonayaa. Midka maanta aad iyo aad u qaraaraa, micnaha caadiyaa laysku fara saaray, waxba layskuma reeban. Waxaa laysku adeegsaday madaafiic, waxaa laysku adeegsaday qoryada waaweynaa, waxa waaye noloshaa laysku qabanaya maanta, sharcigaa laisweydiinaya. Raggii qalas qaawiyaha ahaa ee Solomadow gaangi saaka si fiican ay u cibaadaysteen, maalin jimcana way ahayd. Tiradii huwanta ahayd ee shalay kusoo weerartay baliga Galgal ay kula dagaalameen, tiro shan mar u dhigmata ayaa saaka soo weerartay. Dagaal saf ballaarana lagu soo qaaday. Dagaalkaasna waxaa hogaaminaya Cabdimadoobe, waa ciidamada guud ee huwanta ninka hogaamiyo ayaa dagaalka saaka hogaaminaya. Raggan Solomadow gadaal uma laaban, iyagoo laga tiro badan yahay oo laga hub badan yahay ayay haddana jilbaha aasteen, wayna dagaalameen. Dagaalka in mudduu socday, si fiican ayaana la isku fara saaray. Dagaalka u dhexeeya Solomadow iyo huwantana aad buu u qaraaraaday. Huwantii horta qoriyay kasoo tageen maba jirinba, madaafiicdooday soo qaateen, hoobiyaashooday soo qaateen, qoryadii waaweynaa ee long distancekay soo qaateen, wax walbay Solomadowga ku rideenna waa ka adkaan waayeen. Raggan Solomadow iyagana waxba lama haraynin. Gurmadkii soo gaaray iyo qoryihii bay la soo baxeen. Waxaa waa labada dhinac sida laiskugu ridaya maanta oo dhan. Raggii Solomadow baa adkaaday, waayo dhaawacyada iyo dhimashada dhanka huwantaa badatay. Marka huwanta waa u dulqaadan waayeen, gadaalay u gurteen, way carareen. Waxay u carareen meel la yidhahda Shanta Geed ee hoos tagta Buuhoodle, aagga Buuhoodle ay ku taallaa. Meeshiina fariisiimay u ahayd. Meeshii markay aadayeen waxay isdhahayeen naligama daba imaanaye, horta Shanta Geed ku nasta, gurmad codsada, gurmadkii markuu nii soo gaarane weerar mar saddexaad qaada bay isdhahayeen. Laakiin ragga Solomadow markay arkeen huwantii oo sii cararaysa kamaysan harin, Shanta Geed ayay ugu daba tageen. Waa jabeene jabiya maqli jirteen. Meeshii Shanta Geed markay Solomadowgii soo gaareen, horta dagaal cusubaa ka qarxay. Ciidamo kaloo horlaana way sii joogeen oo huwana oo meesha fariisiime ay u ahayd oo ku haray meesha oo gurmad ahaan loo reebtay. Dagaal cusub oo 5 saacadood in ka badan qaatay ayaa meesha ka dhacay. Si fiicana laysku fara saaray, khasaare badanaa ka dhashay, dhimasho badanaa ka dhalatay, maxaabiis badan ayaa la kala qabsaday. Maxaabiista hadda aada u jeedeen muuqaalka ini tusayay kuwo ka badan ayaa maanta la qabtay. Ugu dambeyn huwantii fariisiimahooda waa difaacan waayeen, goobtii ayayna ka carareen. Qaarna waxaa waa iyagoo shoogsan ayaa caadi adresska loo weydiinaya, magacaaga saddexan, da-daada, adresskaaga, intee ka timid baa la dhahaya. Solomadow maanta interview waaliyu qaadaba, raggan si xun ayuu u jebiyey. Micnaha waxaa horta meesha ku geeriyooday nin aada qaali ugu ah raggan huwanta ah oo Cabdimadoobe hogaamiyaha ciidamada huwanta ku-xigeenkiisa ahaa ee la oran jiray Sulub. Meeshuu ku geeriyooday horta rag badanna waa ku geeriyoodeen, hal baabuurna waa laga qabsaday. Inta maxaabiisoo laga qabsaday ayaaba tiro lahaynba. Maanta Buuhoodle isku shubeen. Fariisiimihii iyo dhulkii ay ka carareen huwantana waxaa la wareegay Solomadow. Solomadow ayaa maanta Shanta Geed gacanta ku haya, furinuuna ka dhigtay. Shalay hadday furinta ahayd meesha la yiraahdo Balliga Galgal ee Qorilugud ee saaran, maanta furinta waxay tahay meesha la yiraahdo Shanta Geed ee Buuhoodle saaran. Buuhoodlaha qarka loo saaraya, anytime Buuhoodle waa lagu ruqaansan karaa. Caawa xitaa waxaa waaye waa la geli karaa haddii la rabo, waayo qarkaa loo saaran yahay, wax yaraa loo jiraa Buuhoodle. Marka raggii Solomadow ahaa maanta taariikhay dhigeen. Horta taariikh lama ilaawaana ayaa waxay u dhigeen huwanti. Shalay haddii la dhihi jiray hebel ha loo naxariista iyo abtiyaa loo yahay iyo raggan waa kibreen, hal qof oo Isaaqa hadday dilaan 100 sawirayba kasoo qaadayaanba, ma yaqaanaan meydka sida loo xushmeeyo. Laakiin maanta say u dhaqmaayeen si ka daran baa loola dhaqmay.
Dagaalkii maantana waxaa ku gacan sarreeyey raggan solomadow oo indhagaduudyaasha ah ee darbiga Isaaqa ah. Waxaan leeyahay guuleysta.